Wasiirka macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, taasi oo waxgaradka, culimaudiinta, cuqaasha iyo maamulada kala duwan ee tuulooyinka deegaamada gobolka Saraar ka kooban yahay lagaga wacyigelinayay laguna fahansiinayay marshuuca sahaminta shidaalka oo la filayo dhowaan ay ka bilaabanto deegaamo badan oo ka tirsan gobol weynahani Saraar. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay inta badanba waxgaradka, cuqaasha iyo maamulada tuulooyinka kala duwan ee la filayo inay ka bilaabanto hawsha sahaminta shidaalka oo ay wado shirkadda Genel Energy, islamarkaasina ay fulinayso Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeynba munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale oo faahfaahin ballaadhan ka bixiyey qaababka kala duwan ee loo bilaabi doono sahaminta shidaalka, isagoo si weyna u hoga tusaaleeyey faa'iidada ballaadhan ee qaran ahaan ay ugu leedahay in la soo saaro khayraadka kala duwan ee dalkeena ku duugan.
Doonaya inaan gudagalo shirkan siduu agaasimaha guud uga warramay, nuxurkiisa uu idin taabtay. Shirkan waxa weeye marka ugu horse shirkii ugu horreeyey markii aanu howlgallada shidaalka hawsheedii dib usoo noqotay aanu dhigno. Waxa weeye waa shirkii ugu horreeyey ama workshopkii ugu horreeyey weeye. Ballan anigu wasiir ahaan waxaan ku qaaday shaqadan Saraar ka dhacaysa iyo Togdheer oo isugu jirta, yani workshopka ugu horreeya inaanu ka dhigno muxuu ahaa magaalada Caynaba. Shaqadan bilaabmaysa ee aanu idinka warrami doono insha Allahu tacaala, waxaa ku xigaya Togdheer, waxaa ku xigaya Daad Madheedh, waxaa ku xigaya Maroodi Jeex, waxaa la gaarhaya ilaa Hawd, gobolka Hawd ba la gaarhaya. Shaqadaasi waxay ka dhacaysaa inta u dhaxaysa Balli Caraale ilaa Balli Gubadle ka la soconaya. Intaas oo meelood waa laga soo shaqaynaya. Waxaan se mulaxadaynayaa regionada aan sheegay meel walba la taaban maayo, goob goob laga shaqayn maayo, waa goobo mucayana oo la tuhmayo ayuunbaa shaqadu maraysaa. Ku jirto ee muxua mas-uuliyiinta kale ku jiraan, ee xildhibaanadu heer gobol iyo heer qaranba ku jiraan, in aa hawshaa nagala garab gashaan, inaa hawshaa maalinka maanta siday u fuli lahayd nagala shaqaysaan. Danteennaa ku jirta, danta gobolkaa ku jirta, danta deegaankaa ku jira, danta qarankaa ku jirta, oo aan la carqaladayn, oo aan wax khaasa oo shaksiya aan moogta lagu burburin, laga baadi duwan.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidla Ducaale, qaar ka mid a maayirada degmooyinka gobolkani Saraar, xeeraalyaha gobolkan iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolkani ee dhammaantoodba soo dhoweeyey marshuucan sahaminta shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo shirkadda Genel Energy ay ka fulinayaan deegaamo ka mid a gobolkani Saraar.
Taas waa taas. Tan kale, haddii badkeliyey dee shidaalkii ay noo wadaana, kolley ka gobol ahaan shacab iyo maamulba aad iyo aad baan u soo dhaweynayna, aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayna.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa wasaaranta tamarta iyo macdanta uu hogaaminayo wasiirku oo maanta nagu marti qaaday, nagu casuuntay xafladan halkan gobolkan Saraar inay ka dhacdo, oo ay u soo gurmatay maanta inay gobolka howlna ka qabato, abaartana wax ka qabato, wax allaale wixii maanta ay inagu karaamanayso, inagu sharfaysoba ay maanta wasiirku inoo sido inoo sheegi doonaan oo aynu halkan kusoo dhaweyn doono. Aada iyo aad iyo aad bay umahadsan yihiin.
Intaa kastoko waxa leeyahay waxa weeyaan cuqaasheenna halkaa fadhida, waxaan siminaarka usoo wada qabanay halkaa la isku wada nimid in aanu qof kasta oo meeshii uu tago uu ku noqdo uu dadkii u sheego, wacyigeliyo, u warramo meeshaas sida xaruntaas ugu socoto iyo in wax laga qabto oo qofkaa wax ka qabanaya inuu nabadgelyo buuxa siiyo.
Laakiin wax kastaaba waxay u baahanayaan marka hore in dhaqaalo la helo. Dhaqaale waxaa lagu helaya waana waa in nabadgelyo la helo. Nabadgelyo la'aanteed waxa ma suurageliyaan, walaa horumar baan jirayn walaa.
Ugu dambeyntiina waxay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland halkaasi qaybihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay ugu soo bandhigtay qaababka iyo habka ugu habboon ee loo fulinayo marshuuca sahaminta shidaalka. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.